La yidhaha reer Gabiley, innagu waxaynu nahay mulkiilayaasha Somaliland. Inamada qodaalada iyo awrta qaranka loo dhigay midna qurxi kuma yara, waxse ku qabsan maayaan. Horta inamadii qodaalada maanta quruxdooda wax ku qabsanayaan. Anigoo ah
Siyaasi Cabdi Cali Cilmi oo ah afhayeenka siyaasiyiin la filayo inay ku biiraan maalinta Khamiista ah xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani, kana soo jeeda gobolkan Gabiley, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay sababaha uu iskaga casilay shaqadii uu dowladda u hayay, islamarkaasina ugu biiray xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Afhayeenka siyaasiyiinta isbedel doonka gobolka Gabiley oo ku biiraya maalinta Khamiista haddii Ilaahay idhaahdo xisbiga Waddani. Walaal, sababta ugu weyn waxa weeyaan inaan shuruucda dalka dhowro. Dalkani shuruucuu leeyahay, xeerka shaqaalaha, maadaamaan muddo dheer qof shaqaalaha soo ahaa, inaan shaqaalanimada xaq dhowro oo xeerka shaqaalahan xaq dhowro oo aan hay'adda shaqaalaha aan ilaaliyo amaawiirteeda ayaa igu kaliftay, maadaama aan doonaya inaan siyaasadda galo, inaan shaqaalanimada ka madax bannaanaado. Si xor aanaan uga tegay shaqada, iminkuun maahee horaan uga soo tegey, oo waxa weeyaan iminka muddo dhowr bilood waan kasii maqanaya shaqada dowladda. Waanan uga mahad celinayaa runtii wasaaraddaydii iyo hay'adda shaqaalahaba inay ii fududeeyeen shaqa ka tegista markii aan dalbaday. Waxaan walaalayaal maanta doonayaa inaan idiin sheego, anigoo ah afhayeenka siyaasiyiinta isbedel doonka gobolka Gabiley oo ku biiraya maalinta Khamiista haddii Ilaahay idhaahdo xisbiga Waddani, oo uu horkacayo eges wasiir Shucayb Maxamed Muuse, oo tirada iyadu ilaa dhowr iyo 20 ay gaadhayso. Awalan waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuuna karsiiyey oo aanu garashadeedii yeelanay in maanta Somaliland ay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelka ay u baahan tahay noqon maayo mid curfi qabyaaladeed iyo hebello ku dhisan, waa isbeddel Somaliland oo u baahan tahay. Waxaynu u baahan nahay qof leh isku hayn ummadeed. Markaan leeyahay isku hayn ummadeed, waxa weeyaan beri ilaa galbeed Somaliland maanta waynu arkaynaa dhibaatada ka taagan. Waxaynu u baahan nahay kii ka saari lahaa dhibta. Marka la yidhaha reer Gabiley, innagu waxaynu nahay mulkiilayaasha Somaliland. Sababtaynu ku nahay mulkiilayaasha Somalilandna waxa weeyaan halgankii markii uu bilaabmay intaan SNM la gaadhin waxaynu lahayn afraad xilligii la odhan jiray Aratanya Brigade Watatar Maxamed Cali. Waa halkii halganka uu Maxamed Cali ka bilaabay ee uu isku aaminay baynu nahay. Somalilandta dambe ee maanta jirta waxaynu ka nahay mulkiilayaal, waayo Somaliland baasaboorka iyo lacagta lagu aaminaa. Labadaba waxaa sababay Ilaahay inta ka sokaysa inuu ganacsade reer Gabileya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Ibraahim Cabdi Kaahin, Ibraahim Dheere, uu hantidiisii iyo maalkiisii u huray inuu lacagtaa iyo baasaboorkaa kusoo sameeyo. Sababtaynu nahay mulkiilayaashu waa sidaa. Innagoo ah mulkiilayaashii Somaliland, nin jeclaysi, eex iyo qabyaalad way naga mamnuuc. Maanta aragtida aan qabnaa waxa weeye in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu ku dhisno inuu noqdo madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu diyaar u nahay difaaca qarankeenna, waxaynu diyaar u nahay ilaalinta iyo midnimada Somaliland. Taasaa naga go'an. Taanu xisbiga Waddani ugu biiraynaana siyaasiyiinta intaa leegi waxa weeyaan in difaaca qaranka iyo midnimada Somaliland meel looga soo wada jeesto. Waxaana hadalka ku soo koobayaa, Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Waxaanan u rajeynayaa xisbiga Waddani iyo danyarta Somaliland inuu guulaysto, xisbigaasi Waddani u noqdo xisbilxaakimka dalkan ka talinaya ee uu isagana guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Inamada qodaalada iyo awrta qaranka loo dhigay midna qurxi kuma yara, waxse ku qabsan maayaan. Horta inamadii qodaalada maanta quruxdooda wax ku qabsanayaan. Waxaananu la tegaynaa meel ay quruxdoodu ka muuqato oo xisbiga Waddani baanu la tegaynaa. Marka dee quruxdii waanu la tegnay, haynu isku hambalyaynin baan leenahay. Mid kalena waan ku darayaayo, dee annagu haddaan reer Gabileynahay dadka gabayga loogu goodiye ma nihin. Gabayo fara badan wuxuu yidhi nin reer Gabiley oo gabay tiriyey: dhagaxyalayda waad ogeyd dhaabadaan dhigaye, carrada geela loo dhiga raggaad dhaafsataanaye, wada dhalashadeen oo maalinta dhibi ku haysaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maalin lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.